Waayahay, kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda uu inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 18-ka bisha sideedaad 2024-ta, xalqadiisii ama qaybtii 13aad, 513aad.
513.
Ee barnaamijkeenii kaftanka. Cali, hay, kusoo dhawow.
Waayahay Yaasiin Abuukar, aad iyo aad baad mahadsantay mar kale. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo kaftanka siyaasadda. Haddii Eebbaha awoodda uu ogolaado, qadar yar xaysiisan ka horreysiin doona oo ah Mega Dentist, qurxinta ilkaha iyo Istanbul, Turkiga. Marka hore kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ayaan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta ilka ee Mega Dentist. Waxaan idinka caawin doonaa wixii xoga u baahatiin intaan dalka iman Turkiga iyo marka timaadaanba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha ee Mega Dentist, taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo, si fiicanna lagugu qaabilayo.
Waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka bilaabi doonaa Muqdisho oo dowladdu ay soo rogtay canshuur in la saaro. Awal cashuur waxaan isla ogeyn bannaanka ahayd. 100kii doolarba in $5 dowladdu ay yeelato. Wax alla wixii ku socda EVC-ga waxaa la yidhaahdo iyo e dahabka iyo Ha, wixii dhinaca telefoonada la isugu gudbinaya lacag ayaa imika isbaaro $5 Ayaa lasoo dhigtay.
E-cashka iyo wallet waa loo dhigtay.
Marka isbaaradii banaanka ayaanu de awal si un baad yeeli jirtay, ama reefas baad gashanaysaa, gadaal baad ka baxaysaa, ama dhinac kalaad u goynaysaa, waad u yar goyn karaysaa moogta. Tan uma goyn karaysid.
Waa mobilka lagu dhex fadhiista.
Teleefonkaaga wixii soo marayay ayaa dhexda loogu jiraa. Marka yeelkeeda cashuurtu waa waxa caalamka ku shaqeeya sidiisaba.
Si fiican.
Laakiin waxaa loo baahan yahay cashuurtu ma u qalantaa in daraasad la sameeyo, in dadka ummadda la eego, in la eego duruufta maanta ay ku jiraan. Xukuumaddani sidii hore aan u sheegnay waxay u eg tahay xukuumad haddii Eebbaha awoodda uu ogol yahay Maal samaysanaysa.
Dhaqaaladoon.
Ninkuna markuu maal dhaqanayo caagadaha biyuhu kugu qabsanaya.
Meel kasta.
Meel kasta.
Waay.
Waxaa jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto iyo intii dhimataba ee kale, Yaasinow, wasaaradaha dee Soomaaliya weligeed baa musuq iska lahayd oo xadi jirtay.
Iska luqluq iska jiray.
Oo dalkeeda xadi jirtay.
Si fiican.
Wasiirku waxa uu xadayo wax xadidan Ay ahayd.
ay ahayn.
Wasiir ku-xigeenka ninka la yidhaahdo waxa uu isna guriga ka samaysanayo wax xadidan bay ahayd. Wasiir ninka hoose, agaasimaha, isaguna dhiijigu isaguna xisaab xadidan ayay lahayd.
Adi budget la ogyahay socday.
Budget loo diyaarsaday. Budgetka marka haddaynu ka soo qaadano hal wasaarad Soomaaliya, example wasaaradda maxaan idhahdaa tuma hawlaha guud badhe. Example hawlaha guud, wasiirku wuxuu leeyahay alwaaxyadii, waxalla wixii alwaax meesha yimaado oo dhan ayuu qayb percentage Uu ku yeelanaya.
oo ku leeyahay. Waay, wixii la dhoofinaya, wixii la soo gelinaya.
Wasiir ku-xigeenkii baa kuu soo hadhaya, qayb buu isna waxaa wax la dhisayo shamiitadii ayuu isna wax ku leeyahay.
Wax ku leeyahay.
Agaasimaha oo saddexdaa ugu darajo hooseeya ayaa isaguna ilaa masaamiirta ayuu qabsanaya.
Birihii ilaa masaamiirta.
Marka wasiirka intuu soo dego ma odhanayo masaabiirta iyo xisaabiya Ha, wuu ka yara weyn yahay.
Waa isla leenahay.
Maxaad malay madaxweyne iyo ra-iisul wasaarena? Marka innaga madaxweynaheeni intuu shamiitadii soo dhaafay ayuu alwaaxyadii dhaafay, markaasuu masaabiirtii kule ii tiri.
Warka ka baxay.
Warka baxa.
Waayahay.
Waxaan ogeyn canshuurtii meydadka laga qaatay xabaalaha. Ila waa cashuure.
Ha, canshuura.
Dadkii dhintay
$20 bixinaysaa, midkaa lagu bixinaa.
Waka weli markii dambe iyo maxay kafan iyo 80 waxbay gaadhay.
Waa sax.
Marka canshuurtii baa dadkii nool noolaa laga qaadi jiray ayaa dhammaatay. Meydkii baa loo tegey, waa laga soo dhameeyey, telefoonadii hala galaa la yidhi haddana.
Ilaa meel kale wax galaa waa la waayay.
Ila meel kale waxba galaan.
Waaye, waa la wareeray.
Marka dowladdii dee adar gacli ma dowladda warsanaysaa, Turkiga u tegaysaa, kusoo ridaa baa leedahay. Xaggay tegaysaa Sacuudiga, war nasiya baa leeyihin. Muqdisho kusoo noqonay, idinku nasiya bay leeyihin ganacsatadii. Way kasii tegayaan kuwii saliidda banaanka ku iibinayay ay leeyihin dhiga lacagta.
Intan waana la wadaa, intana la wadaa.
Marka ereyga dowladnimo ayaanay fahmin qoladan imika wax rangaraynaysa, qoladan imika shaqaynaysa ee dowladdii may fahmin dowladnimadii. Dowladnimadu waa in qofka nabadgelyadiisa islaanta banaanka fadhida ay nabadgelyo dowladnimo ku heli karto.
Heshaa.
Waa in qof si dimuqraadiyada Oo aad u dooran kartid.
wax dooran karto. Si fiican.
Waa in qof aad si toosa saldhigga booliska uga soo dacweyn kartid.
Markaad dowlad leedahay oo aad leedahay Yaasiin baa khaladkaa igu sameeyey ama lacagtaa iga dhacay, isaga inta loo yeedho, isagana la dhegeysto, dabeetana shuruucdii iyo hay-adihii la marinayo.
Si fiican. ee ka qabta waxaa siita
Qodhaa xerada iminka dowladda waxaan maqlaynay intaasoo qof maxkamad baynu live u daawanaa maalin walba.
Si fiican.
Dilal bay ku xukuntaa. Ilaa inankii la yidhi xaaskiisii buu gubay, ilaa kuwii Abukar dilay, ilaa kuwii maxaygii dilay oo kasii horreeyey, weli nin barhkii la geeyo la toogtay maynu aragnay?
Si fiican. Maya.
Qaarkood laba maxkamadood baa labaduba yes ha la dilay yidhi.
Dil iyo dil.
Ha lama dilayo.
Waa gar.
Al-Shabaabtii baa lasoo qabanaya, lama dilayo. Marka dhinacii cadaaladii ma shaqaynayso.
Waa sax.
Guri baa qof lagu qabsanaya dulmigii, kii kalaa loo raacaya, kii kalaa maalmoba YouTube ka qaylinaya. Dowladdu way maqlaysaa, ganacsatada dowladdu way dhegaysatay. Xasan Sheikh haddaad eegtid hadalka uu xalay hadlay, marka ugu horeysaba cadhada ka muuqata psychologically ama physically waa dareemaysaa.
Waa dareemaysaa.
Dictatornimadu waxay leedahay cadho, waxay leedahay nervous. Sideeda haddaan la yeelin miiskaad madaxa ku dhufanaysaa ya.
Waa mar walba waa in adiga calishaan maaragtay aggressive aa noqotaa.
Waana dadkii ka dhigtaa arday iskuul kuu joogta oo kale.
Dee macallin wahay cali odayga.
Marka caruurtaadii haddii aad ka dhigtay wasiiro oo aad ka dhigtay xisaabiyaal iyo maalqabeen aad ka dhigtay, maxaad u erereynaysaa kuwa bajaajka ee ee masaakiinta?
Meelaha yarka jaamacadda dhameeyey Bariiska raadsan.
Midda labaad, dowladdan hal cilad oo caama bay leedahay. Anugu imika haddaan xaas leeyahay, Cali ahaan, oo xaasku ay tiraahdo waxaasaad khaladay oo gurigeennii ka khaladay, inaan isa saxo oo idhaahdo insha Allahu tacaala bal tan next timeka Waan toosin doonaa.
Waa tusin doonaa.
Ma waxa weeye inaan idhaahdo Yaasiinba xaaskiisa wuu dhibaaye, adu maxaad igu qaylinaysaa?
Maya.
Oo aan sameeyo isbarbardhig.
Ani adiga.
Oo marka la yidhaahdo maad soo iibin caanihii, Yaasiinka inala jaarka isagaa soo iibiya.
Maxaana ka jirnaa?
Eeg noocaasi nooc ducfigaa ka hadlaya.
Si fiican.
Dowladdan waxaan ku arkay anything lagu qabsado tii Farmaajaba ayn bay ku odhanaya.
Farmaajo waa lasoo dhaafay.
Annagu maya, ma Farmaajoan u noolahay dee?
May.
Farmaajahan baas aadna hor wadaan ee aad leedihiin marka la yidhahdo dekadda sidaa ha laga daayo, isaguba lix dekedood buu qaybiyey. Canshuurta keena, Farmaajaba unbay leeyihin.
Wax kasta Farmaajo lagu dabaqa.
Marka sidaa waxay la mid tahay adoo xaaskaa kule ninka jaarkayguba saasuu samayn jiray, caanihii buu ka soo tegay, maxaad caanaha igu qabsanaysaa? Marka shacabku ha ka dhigin dad dhegala oo nin la hormarmarinayo.
Indhala.
Xasan Sheekh wuxuu mudaya markuu dhammaysto ka ku xigaa inaanu Xasan Sheekh soo hadal qaadin.
Kaba hadlin bu.
Oo marka uu meel jar ka dhaco oo la yidhaa bal waxaad ummadda ku samaynaysa sidaag, Xasan Sheekh basoo kii qabuuraha iibin jiray.
Gale. Wax kale iska daayay.
Wax kale iska daaya.
Waa sax.
Marka adigina dembi bay kugu tahay, dadkiina ma qancinaysid.
Waa sax.
Waa qodobka u dambena waxa weeye, ninka hogaamiyaha Soomaaligu ninkuu dooniba ha noqdee, waa laga fiican yahay inuu markasta istifaac ku jiro. Waxaa loo baahan yahay inuu garowsado dadka, intuu dhegaysto uu garowsado. Macangeg baad noqonaysaa haddaad wax walba tira anaa gar ku leh.
Mana suurtagelayso.
Tii Etoobiya heshiiska anaa gar ku leh, tii Jabuuti anaa gar ku leh, tii Tanzania anaa gar ku leh, tii hebalka anaa gar, mid kasta anaa gar leh. Caalamka may dhicin. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, dadka aad la hadlaysid qaar baa macallimiintaadii ah,
Si fiican.
qaar baa kuwii diinta ku baray ah, qaar baa kuwii ku soo koriyey ah, qaar baa kuwii maryaha kuu soo geliya, qaar badan oo ka mid a ayaa kaa caqli badan, Kaana aqoon badan.
Si fiican. Kana aqoon badan.
Marka hawla hadlin sida ciyaalkaaga yaryar ee guriga kuu jooga inaad shacabkii Soomaalida oo dhan aad ka soo qaadid.
20 milyan iyo 30 milyan eh.
Ha, ummaddaa waxaan leenahay hala dhowro. Maanta way xidhan yihiin istooradii ama ganacsiga oo dhan meesha la xidha.
Si fiican.
Marka ganacsigii la xidho oy tallaabo qaadeen, madaxweyne wuxuu ku doodayaa waxaa jira ganacsadayaal shisheeye soo dirayo iyo Al-Shabaab oo doonaya inay dumiyaan dalkii.
Al-Shabaab.
Haddii aan ku idhaha ka joog sidaas ma ficnee, ma dalkan duminaya?
Saasay noqonaysaa, hadday horta saasay noqonaysaa.
Marka qofka miskiinka waxaa lagu kiciyaa ama reerkeennaa loo dan leeyahay ama niman doonaya kursiga inay iga qaadaan. Niman baa imika waxyaabahan ku leeyahay wixii dhacaa waxay odhanayaan Farmaajo waa kii berigii saliidda yareeyey, shidaalkii baa maanta la yar qaaday, waa kii isba qaaligareeyey ee la barbar dhigayo. Qaar baa waxay barbar dhigaan isaga afkiisa kama soo baxdo Xamse Cabdi Barre.
Lagama maqlo.
Ayaa maya, haddaad tiraahid ama qof yidhaahdo Xamse wuu ku khaldanaa inuu Jubbaland tago, waxay ku odhanayaan kursigiisa Ayaa la rabaa.
Ayaa meesha laga
Qolada kursigiisa doonaysa Ayaa tahay.
Ayuu dacwo ka yahay. Waaya.
Ninkii Xamse toosiya, Xamse hadda afkiisa kamale kursigaa loo dan leeyahay.
Si fiican.
Ay ku leeyihiin ninkaasi waa reer Puntland oo kursiga Xamse Ninka sidaa lihina, ama Puntland ha noqdo ama Somaliland ha noqdee, waa nin Soomaaliya oo arrin la khalday ka hadlaye.
ayuu rabaa.
Nin Puntland mushahar ka qaata iyo nin is yaqaanaan Siciid Deni iyo nin salaanta ka qaata midna maaha. Marka qofkii ayaa la doonayaa in shaabad lagu dhejiyo riwaayada.
Waa gartay.
Intaa qolada ma kaga gudbinaa? Waxaan ognahay Muqdisho gudaheeda waxyaabaha ka jira, dhallinyaradu shaqo la'yihiin.
Si fiican.
Bajaajleyda dhibaatada haysata oo adiga arkay. Xasan Sheekh waxaa ka mid ah bajaajleyda asxan baan u samayno, caalamka caasimadahooda lagama ogolaba.
Si fiican in bajaaj la isticmaalo.
Inagu marka u horeysa, Xasanow, ma caalamkaynu ku jirnaa?
Maya.
Kumaba jirna caalamka.
Caalamka saddex tiro ka hoose hoose.
Kuma jirna caalamkaba dee. Waa fahamsama?
Sax.
Marka hore innagu waxaan nahay dad kufay oo xanuunsan oo custaal ku jira oo xadhka ku xidhxidhayn faleebooyin.
Oo inay istaagaan la ogoleen.
Dadka bannaanka xaragoonaya ee tayga iyo suudhka gashan inaynu isbarbar dhigno ama nidhaahno annagu haddaanu dadkaa ka midnahay, kama mid nihin.
Waa sax.
Xitaa mararka qaarkood kuwa dhintay baa ina dhaama. Waynu qiranno waxaynu nahay. Caasimadaha lagama ogola ayuu leeyahay bajaajleyda. Annagaa macnaha asxaan u sameyn idiin ogolaanay inaanu A iyo B iyo C idiin qabin.
Marka saas darteed waxaa idin rabaa inaa yeeshaan.
Marka waxaan idiin furno iyo waxaan dhahaa bixi waana bixisaan. Inanka bajaajka wada jaamacad buu ka soo baxay.
Kow.
Waa IT.
Si fiican.
Markuu arkay wadankii inaanu ka shaqaysan karayn, ayuu bajaaj eedadii iyo habartii isugu dardareen 5,000 6,000 oo ay u iibiyeen.
Waa loo iibiyey.
Meeshuu soo mara waxaa leeyahay $10 askarigan sii, wuu dhiibayaa, kaa kalena 10 sii.
Maalin ma shaqeeyey buu walaal.
20 baa soo galay maalintii, soo ma? Ama $10. Siduu meel walba laba ugu bixinayo ayuu guriga ku noqonaya isagoo minus ah.
Shidaalkiisa isagii boqol.
Shidaalka isagii. Afar ciyaala buu leeyahay.
Waa maanta markaas ugu leeyahay.
Ninkaa mustaqbalkiisa waa la dhaafiyey.
Ilmihi ninkaa miyaa Cali aab maanta waxaan soo helina cawada biyaha lacabo.
Marka sida madaxweynuhu uu ilmihiisa lacag ugu raadinayo iyo jagooyin iyo dhul, kanna waa inuu ogolaado inuu isaguna xalaal raadsado miskiinkaa.
Si fiican.
Muuse Biixi, Muuse Suudi Yalaxow.
Yalaxow.
Muuse Biixi waa Somaliland.
Somaliland, ha.
Muuse muxuu ahaa?
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Si fiican.
Iyo Xasan Sheekh salaanta islaamka iskama qaadaan.
Marya dhiib la kala furtay.
Maryo dhiig ay kala furteen. Wayna wada hadleen marar badan.
Si fiican.
Maxaa la isku hayaa? Kursiga duqa magaalada ayuu Muuse biyo diiday ama saluugay in iyadoo reer ay ahayd inay iyagu maamulaan oo nin iyaga ka mid ah had iyo jeer laga dhigo duqa magaalada oo lagu maamuuso, in la leexiyey oo reer kale La siiyey.
la siiyey. Waayahay.
Wuxuu u arkay in reer Macalin Xasan qolo qura uun uu doonaya inay doogsadaan oo ay noolaadaan oo sidii wax loo kala qaybsan jiray awood qaybsiga lafteedii la khaldo, la khaldo, hadhowna caado laga dhigto.
uu doonaya lasii kala Waa sax.
Ninka la yidhaahdo Madaale.
Madaale, haa.
Layn kaluu kusoo galay.
Leenka Maam Zahra kusoo galay.
Ya.
Leenka Maam Zahra kusoo galay.
Laynka Maama Zahra oo xaaska Madaxweynaha.
madaxweynaha. Si fiican.
Ayuu kusoo galay.
Si fiican.
Inagoo dhan baa og. Laynkii hore ahaa qoladii iska lahayd ee reer Mataan.
Mataan Cabdulle.
Cabdulle. Xasan wuu ka leexiyey. Ninkan waxaa la doonaya in lagu shaqaysto oo waa nin waraaqa laga saxeexanayo reerkii u ah baari oo guryaha waxaad qaadataan number 4.
Horta Cali, leexjiskaaniita la leexiyey hadda ka hor mar.
Baa la leexiyey.
Aa la leexiyey.
Laakiin waa lagu soo celiyey meesha.
Waa lagu soo celiyey.
Waan ogahay.
Markii lagu soo celiyey haddana Xasanaa yimaado. Xasan markuu yimaado leexiyey.
Waa kaa.
Oo Mungaab uu dhiibay. Mungaab markuu dhiibay haddana waa ka qaaday, Madaale la keenay. Madaale mar walbo jooga, Madaale iskale.
Waa kaa madaalahaas.
Haddaa yimaade, Madaaliya laga qaaday, Taabidaa loo dhiibay. Taabidii laga qaaday haddana Cumar Finishaa loo dhiibay. Khalaas, sidii baashad ilaa ku socotaa.
Waa kaa. Labadaa nin salaanta iskama qaadaan. Waana arrimaha la doonayo in gobolka Banaadir horta la xaliyo.
Si fiican.
Kadibna Afgooye la tago, kadibna Jowhar la tago, ilaa Mudug La yimaado oo dadkii wixii kala galay la kala saarsaaro oo la iscafiyo oo wanaag lagu wada yimaado.
la yimaado. Waa si fiican.
Dadkii inay wanaag kusoo baxaan mooyaane, waxay doonayaan inay kusoo wada baxaan xumaan.
Ha, anaa kaa sareeya, anaa kaa sareeya.
Waxaa iga dhaba ama dowladda iminka jirta ka dhaba, hadalkaas si fiican iga qor. Nin wax la tooganayo oo inta maxkamad wax kusoo xumeen barhka la geynayo la dilaya ma dhacayso. Aad bay u yartahay.
1% Dhibic labo.
Ha, kuwa masaakiina oo meelo yaryar, xaafado yar ka soo baxay oo la dilo way dhacdaa, laakiin raggaa waaweyn ee maxkamadu ay ka daba iska daba caddeeyeen way adag tahay in lagu dhiirado. Dowladnimona maaha saas. Dadkan maxaad usoo cadibaysaan, life usoo noo tusaysaan iyagoo waxbaanu dilay iyo waxbaanu iyo waanu qiranay iyo markhaatiyadu waa kuwan oo loogu xukumayaa dilal haddaan waxba la qabanayn.
Iyo waa qiranay Waa sax.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa hala fahmo dowladnimadu waxay tahay. Dowladnimadu Xasan oo hadlaya ma u fiirsatay, nafti baa ka baxday. Halkaas ish ka soo jeedaa maxay tahay waxaasi? Wixii oo dhan buu wada noqday isagii.
Madaxweyne, gudoomiye gobolka.
Gudoomiye gobolkii, ha, dhul haddii la bixin Haddii islaan cusbitaal Madiina ku jirto faleebo laga saarayo, dhakhtarku isagoo telefoon u diraya.
Canshuurta dhulka. Madaxweyne.
Islaanta ma ka saarnaa mise waan u daynaa?
Ka saar ku Waaya.
Ka saaray, u dahay. Mid yar miyaanu dilaa mise waanu xidhnaa?
Hala xidho.
Waa isaga.
Waaya.
Waa Axmed Madoobe kale oo gobolka Banaadir ka samaysan Xasan Sheekh.
Oo Axmed Madow bartu.
No difference ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh.
iyo Xasan
Xataa wasiiradooda telefoonka ayay ugu diraan mushaarka.
Kor ma jiro.
Account ma jiro.
Maanta mushaarka soo dhacaa.
Marka sidee baan u nidhahnaa caasimadaha adduunka iyo haddaan adduunka ka qayb gallayo halkaa iska dhig. Dowladnimada hal la fahmo baan anu odhan lahaa. Nin jeclaysiga qabiila halkaa dhig, bal horta dowladnimadu waxay tahay hal la fahmo.
Waa sax.
Dowladnimada waxbaa lagu eryadaa mise Mise dadkaa lagu difaacaa?
Waxbaa lagu siiyaa. Dadka lagu difaaca lagu
Nin dadkiisi laynaya oo xidhxidhaya oo waxaan la qarxinayo og ma odhan karo dowlad baana.
Haddana haddii dhalinyarada shaqaale la ur ku dhahan Al-Shabaab tihiin iyo ma shaqaystiin iyo guri dhistiin iyo maanta ka dhacdiin iyo.
Ninkii yidhaha waxaasoo canshuura ma awoodi karo bajaajkaygu, Al-Shabaab baad la shaqaysaa baa leeyahay, aakhiraa loo diray. Ilaah bay leeyahay, kuwaas ugu ducaynaynaa. Wadankii siyaasad kale ayuu iminka afka la galay. Baddii laysku hayay Etoobiya iyo Soomaaliya way ballaaratay.
Way macno badan, macno badan.
Ha, Turkiga wuxuu tegey Etoobiya. Etoobiya wuxuu ka soo dhameeyey in Etoobiya la siiyo access waxa la yidhaahdo, inay awood u yeelato inay badda Soomaaliya isticmaasho.
Ee mari karto.
Accesskaasi ma cadda wuxuu yahay. Inay awood u yeelato inay baddeena isticmaasho, awooddaas ma inay qori ku gashaabaa talow, ma inay waxay doonto isticmaashaabaa, ma inay saldhig ka samaysataabaa, ma inay kalluunka iibsataabaa?
Ay kalluumaysi-
Intaas way hooseysaa.
Waa marada hoosteeda ku jirta.
Marada hoosteeda ku jirtaa. Turkigu muxuu u xiisanayaa talow? Ma bini aadniba inuu Soomaaliya Etoobiya heshiisiiyo? Maya.
Turki maslaxiisa ku jirto.
Turkigu ganacsi, heshiis ganacsi iyo heshiis shidaal ayaa ugu jira. Interestigiisa waa intaa. Soomaaliya betrool ku jira oo dhan inuu isagu qodo, iibiyo, percentagekiisa qaato.
Waa sax.
Xasan Sheekhna wuxuu ka dhaadhiciyey in isna wixiisa percentagekiisa La siiyo.
La siiyo.
Itoobiyana ganacsigeeda canshuur laga qaado oo laga kireeyo baddii. Inta laga kiranaya ma 20 sano ama 50 sano ama 100 sano garamayna iyada.
Lama oga iyadana.
Iyana ma cadda.
Waa sax.
Nimankii loo sameeyey in sharciyada ay baadhaan oo ay akhriyaan oo ay approve gareeyaan, meel mariyaan ama diidaanna, ee lagu sheegay xildhibaanaduna waa niman jeebka Xasan ugu jira.
Ala ansixi la dhahaa.
Miyaynu weli maqalay sharci ayay ka doodayaan nimankii baarlamaanku?
Ha, sharciga noocaas ay
Oo sharciga noocaasa. Imise heshiis bay saxeexday dowladdani ciidda xalay?
Horta markii la keenaba waxaa waa ugu yaraan 10 waa la saxiixay.
Wakaa 10-kaa nimankaa lama marin baarlamaanka, raalli bayna ku yihiin, shilin baana la siiyey.
Bilaa marin, bilaa baarlamaan marin.
Ha, halkaana Soomaalidu way ka dagantay oo dhibaato ka haysataa.
Waa sax.
Baddaa iminka waxaa soo galay ugu daran Egypt, Masar.
Geelo cina daqdo.
Masar waxay leedahay ciidanka Soomaaliya ayaan dhisayaa, Soomaalida ayaan hagaajinayaa. Idaacadoodan saa ka dhegeysanayay, taariikh dheer bay ka sheekeynayaan walaalnimada noo dhaxaysa innaga Soomaali haddaan nahay iyo Egypt ama Masar.
Soomaaliya
Ma Masar baa bini aadamnimo iyo walaalnimo ka sheekeyn karaysa Falastiin u diiday in roodhi loo geeyo, rooti?
In loo marsiiyo xuduudeeda.
Loo marsiiyo. Ma Masar oo jaanisyo badan siisay Israel si loo garaaco Falastiin oo walaalkooda oo af Carbeed ay ku wada hadlaan oo Carab wada yihiin oo Islaam wada yihiin ayaa Soomaali madmadow oo Geeska Afrika degta asxaan u samaynaysa, ciidan u dhisaysa?
Kumanaan sano Never ever, ha ka yaab weliga Allah.
Iyaduna danteeda iyo interestigeeda wadataa.
Waa sax.
Laakiin waraaqaha walaalaha iyaga Soomaaliya iyo waxaasaa lagu saxeexaa iyo Carab baa tihiin iyo waxaan nahay Muslim.
Maalin kaa rabto Carabaa tahay, maalin kaa rabtana madow baa tahay.
Waayahay, Ethiopia iyo Egypt ama Masarna waa dab iyo maxaa la odhan jiray, gaas.
Dabigaas laasma tusi karo.
Niil ayay meesha doonaysaa horta iyadu.
Masar.
Masar. Nimankaas markay maqlaan Egypt baa timina, Itoobiyaankii iyana iminka ilaa wiigan waa ku fadhiisan la ciidamada iyo dhoolatuska iyo dhaqaajiska Hadba dhinac iyo xuduudaha Soomaaliya soo gaafureega ayaa bilaabantay.
Dhinac taagan. Waa sax.
Egyptaas ay nagu soo kordhisay.
Problemkaas kale.
Wax aynu ka faa'iidayno Xasan Sheekh markuu leeyahay Ciidamo inoo dhisayaan.
Waa dhibaato ahayn ma jirto.
Kuwii ciidamada inoo dhisay, Sheekh Xasanow, adeer gacali soodigii dumeeyey. Dhalinyaradii Turkiga wax ku soo baratay iyo kuwii Eritrea ee kumaanku qof ahaa Sidii dabka saaray ee Al-Shabaab ay cuntay, inta kalena ay yaaceen.
Aawo. Guryahooda kale aadeen.
Ilaa Uganda. Halka qaar baa inoogu yimi. Maalin dhexaas waxaan arkay nin taliye ah oo soo tahriibay.
Wasiir.
Oo weliba taliyaashii laygu yidhi qolada Al-Shabaab magacooday ka carari jireen. Mar raba magaciisana sheegee ayaan la kulmay oo arkay.
Waaya.
Waan u qaadan waayey.
Ninkii meeshan joogo.
Ninkaa meesha inta uu wax soo bartay, marna Turkiga joogay, marna xaggan joogay.
Dee dhalinyarada ay waa maaragtay waa la kala yaacay.
Waana nin dhalinyaro ah.
Waa la kala yaacay.
Waayahay Xasanow, adigoo halkaa baday ciidankeenii oo absirkaa oo dhan qoorta laga guray, intii kalena garaadada ka rifo oo yidhi dhaqaajiya oo Odowaa ugu da'yaraa, miyaa maanta inoo odhanaya Egypt baa inoo dhisaysa oo buskudkii abuwaladka u gudbin weyday ciyaalka Falastiiniinta?
Si fiican. ciidan Falastiin.
Waa ma dhacdo. Baddeenna markaa waxay noqotay meel ay ciidamo isku helaan. Inta ciidana meesha isku haysana innagaa ugu itaalyar.
Shan jeer.
Soo ma? Marka rag kale oo meesha ku herdamaya baynu daawan doonaa.
Si fiican. Waa Masar iyo
Waxaa lagala cararay Muuse Biixi. Dariiq baa la mariyey.
Laakiin Masar iyo Turkiya.
Laakiin Masar iyo Turki baa loo la siiyey.
Si fiican.
Sida doonaan bay baddaa ka yeelayaan, kalluunkay doonaan bay ka iibinayaan, waxay doonaan bay shidaalka qodanayaan, waxay doonaan bay siinayaan. Nobody knows. Baarlamaan ka hadli karaan ma jiro. Sallahu baar intaasna halkaasi ka jirtaa. Si kooban waxaan u geli doonaa oo aanu eegi doonaa Somaliland. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu booqasho ku joogaa maanta xerada meesha ciidanka joogaan Oog.
Waaya, waa soo dhuntay.
Waa meesha ciidankiisa la keenay.
Xuduudada ugu dambeysa.
Xuduuddii ugu dambeysay.
Waaya.
Wuxuu doonayaa, uu yidhi doorashada waxay dhici doontaa bisha Noofembar la yidhaaho.
Kow.
Wuxuu dadka u tusayaa in doorasho dhinac ay ka socoto.
Waaya.
Oog markuu tagayna warkiisi uu caddaystay. Doorashada dagaal baa iga horreeya buu yidhi.
Dagaalaan geli doonaa.
Ayaan geli doonaa. Mana doorasho ma samaynayo ilaa aan dagaalamo oo guulaysto oo la yidhaahdo idaacadu sheegaan Muusa guulaystay.
Meel lama socdo.
Haddii aan guuldarraysto doorashadii weli ma dhacayso.
Waa inaad adag guulaysto un. Inta kor isku joogaysid.
Xisbiga mucaaradka, xisbiga maahe.
Wadani.
Oo wadani oo iska daacad socdaa. Isna durbaaco ayuu garaacanayaa doorashadii bisha November waynu soo baxaynaa bisha Berlin. Ninkana halkan buu ka sheegay sarbeeb iyo toosba in doorashada laga horeeyo.
Dagaalka horeeya.
Dagaal ka horeeyo.
Waaya.
Dagaalna nin guulaysan doona lama yaqaano. Shalay bay ahayd markii lagu soo ereeday ee lagu jebiyey Ee duwabaadka la qabsaday.
Ee laga reebay. Si fiican dadkan laga qabsaday.
In sidii lagu geli doono haddana Oo lagu sii durkiyo.
In Hargeysa lagu imaan doono.
Iyo miyaad maxaad odhan doontaa markaa labaadna doorashadu goormay noqonaysaa? 10 sano kadib waa layn soo ereeday, aynu dib u dhigno 10 sano miya haddana odhan doono?
Saasay noqonaysaa. Xal kala malaya.
Dhigiisa Cabdiraxmaan Cirana weli taagii suudhkii buu gashan yahay, marwaxadii yareede
Ee wejiga la iskaga buufinaya.
Ayuu saa leeyahay oo wuxuu leeyahay doorashada baa kusoo baxaya.
Waaya.
Iyana waa ma dhacdo.
Waa gar.
Anigu fekerkan halkan uga soo gudbinaya waxa weeye, markaan eegay dhaqanka madaxweynaha Somaliland, doorasho ma soo socoto, waa riwaayad.
Yalla niyeysan.
By any means yaan la niyeysan. Anaa runta sheegaya, in badan oo ka mid runta ma sheegi karaan. Caloosha way ka og yihiin, laakiin afka kama odhan karaan.
Waa sax.
Afkana ninkii ka yidhaahdaa waa Somaliland diid bay leeyihin.
Wadamada shisheeye la shaqeeya.
Ha, oo si kala cadowga gudaha iyo kuwa dibadda ula shaqeynaya. Waa runta.
Waa sax.
Nimankaasi isagii kooxiisu waxay isu diyaariyeen halkaa ololaha doorashada ee ah waxbaanu qaban doonaa, sidaanaanu yeeli doonaa. Waxaa kala weyn dagaal baynu geli doonaa. Galbeedka ayuu tegey oo dhulku u dhashay
Burco.
Maya, galbeedka Gebile iyo wixii xaggaa ka sii ayay boqosho ku tageen. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlayaa sidii loo yaqiinay madaxweynayaasha: horumar, wanaag, nabad, tacliin. Saas dadku ugu sacbutumayeen, which is good de oo wanaagsan.
Wuu fiican yahay, haa.
Burco laga bilaabo markuu tegey, kaaraan soo ridaya, Waxaa moodaa yarka haystay North Korea.
Kim Jong Un.
Jong Un. Sidiisii u hadlaya. Gantaal baa soo ridi doona, Laascaanood dhulkaan dhigi doonaa, waad arki doontaan, waan guulaysan doonaa. Marka maxaa keenay in galbeedka Somalilandna nabad iyo wanaag laga hadlo, Burco iyo Og marka la gaadhana dagaal iyo balambal iyo hoog laga hadlo?
Karne Waa sax, waa su'aal meesha.
Iyana halkaas sir baa ku jirta. Madaxweynahaasi maalintii uu qabtay iyo maanta waa isku hal khudbad.
Khudbada bala bedelmay.
Kulli waa nacayb, waxbaan dili doonaa, saanaan geeli doonaa, cayn kala doonaa. Ciidamadaa u tegey ee mooral jabay ee lasoo caydhsaday ee tii la ogaa lagu dhigay umuu tacsiyadayn intii dhimatay, inta xidhanna kama hadlin, ma soo hadal qaadin. Hooyinkood way goblameen kuwaa xidhan. Raggoodii kuwii qabay iyo kuway dhaleen iyo kuway qaraabada ahaayeenba.
Eber waay.
Xataa haddii ilmahaaga lagaa tacsideeyo Ama lagu yidhaahdo communication, bal xidhiir halala sameeyo reerkii iyo waalidkii ilmihii ama ninkii xidhnaa, rajay yeelan lahayd.
meel waay.
Waa la ignore gareeyey.
Waa loo gooyey.
Waa loo gooyey.
Waay.
Raggaa aan kuu sheegaya, rag baa dhaawacooda waxay yaalaan Garowe.
Lagu dabiiba.
Lagu dabiibaya.
Waa sax.
Kuwaa dabiibayana waxaa leeyahay cadowgii gudaha iyo dibadda weeye. Ayuu ninkan inta akhriya ninkan qura.
Waa sax.
Wuxuu samaystay odayaal sandareer la siiyo oo iyagu sida robotka waxa la geliyo ayuunbay sheegayaan.
Hadlaan.
Ha, feker creative maaha isagoo, feker lama iman karo.
Suraysaa, Waa sax.
Ood weyne way ballan qaaday inayna siinayso, maasha Allah. Saciid Sulub maya, waa Ood Weyne meel baanu dhignay, gobolka Saaxil meel baanu dhignay. Rag ba waxaa loola yimaadaa.
Maya.
Meeshan se mani baale.
Malaha.
Meesh waxa weeye meel ummadi leedahay, ama Cabdiraxmaan Ciro ha qabto ama Siciid Sulub ha qabto ama Xirsi ha qabto, kulligood waa muwaadiniin. Nin la fogeyn karayo, la odhan karo iyo ka haba filanina inuu halkaa yimaado Ma jirto.
Ma jirto. Waa sax.
Laakiin dalkan marka u horeysa waxaa ka horeysa ma u socdaaba horta
Doorasho.
Doorasho.
Waa su'aal.
Isagana intaas ayaanu kaga bixi doonaa, waynu eegi doonaa wixii
Soo kii soo kordho.
Ha, waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynayaa, Yaasino, nin lagu qabtay Hargeysa. Ninkaas waa Jabuutiyaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isxigaan. Waa reerka la yidhaha Momaasan. Waxaa la leeyahay isagaa diray, Ismaaciil baa diray laftiisa.
Ninkii.
Muxuu u diray? Ninka waxaa lagu qabtay shindo dhan oo dollara.
Waaya, boorso weyn.
Aada u weyn. Waxaa loo diray in uu rabash iyo qas ka dhex abuuro Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi in laga hor yimaado. Hawsha Ismaaciil Cumar Geelaba ayaa u diray. Dabeeto isagoo hawshii ku dhex jira ayaa ciidanka sirdoonka Somaliland Ay gacanta ku dhigeen.
qabtay.
Maxamuud Cismaan Boon baa la ydhaha ninkaas.
Maxamed Cismaan Boon.
Dadka mamaasanka dhinacaa lagu hayo iyo kasoo jeeda wey.
Waaya, waa la yaqaanaa.
Dhulka Ethiopia iminka la hadalhayo. Ninka odayga ah waxaa loo diray nin la yidhaha Inaw Siciid oo reer Hargeysana ah, reer Jabuutina ah, oo nin ganacsado weyn ama dhowr jeer ka hadalay. Ilaahay hadduu lagu guulaysan leeyahay in la sii daayo. Xukuumadda Somaliland waxay leedahay ninkan waxaan ku haynaa faldambiyeed. Waxay qayb ka tahay dagaalka ballaadhay ee Ismaaciil iyo Muuse Biixi haatan ka dhexeeya, in magaalooyinka laisugu soo dhaco Oo la isfoodeeyo.
oo la isfowdeeyo.
Ninka iyo milyanska dollaroo sidana gacanta ayay ku dhigeen ciidanka sirdoonku. Wixii ka soo cusboonaaday isagana dib ayaan usoo sheegi doonaa. Barnaamijkeenana maanta intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad ba mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu sugnaa barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.